Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa wadahadallo labageesooda waxay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta diblomaasiyadda ee qurbo joogta Soomaaliyeed ka furay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, isagoona sheegay in ay isla meeldhigeen ka wada qeyb qaadashada tabinta wararka la xiriira dagaalka kooxaha argixisada. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya Maxamed bin Salmaan ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Sacuudiga. Daawadayaal, qeyb ka mid ah warka oo kooban ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulan labageesooda la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale golihiisa xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa wadahadlo labageesooda waxay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo golihiisa xukuumadda. Labada hogaamiye ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo mudnaanta la siinayo horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska, lana sii ambaqaadayo iskaashiga midho dhalka ah ee dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada shacab ee dariska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay duruufaha xiriira ee ay wadajirka u wajahayaan labada dal, gaar ahaan abaaraha iyo ammaanka, isaga oo soo bandhigay aragtida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku salaysan Soomaali heshiis laa deriskeeda, dhiirigelinaysa iskaashiga iyo waxwada qabsiga si looga gudbo saboolnimada iyo xasilooni darrada. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey inay Etoobiya diyaar u tahay xoojinta wada shaqeynta kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna si gaar ah diiradda u saaray kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida, isagoo adkeeyey muhiimadda dalkiisa ay u leedahay Soomaali degan oo leh dowlad xooggan. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweynaha ku heliya booqashadan ayaa la yeeshay dhigooda dalka Etoobiya kulan wadareed loogu lafagurayey aayaha xiriirka labada dal iyo sidii la ysaga kaashan lahaa adkeynta amniga iyo danaha ka dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta diblomaasiyadda ee qurbo joogta Soomaaliyeed waxa uu ka furay Muqdisho. Ayuub Cabdiraxiin ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kaalinta diblomaasiyadda ee arrimaha qurba joogta ayuu ku saabsanaa dood cilmiyeedkan oo ay iska kaashadeen Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada iyo Waaxda Jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wasiiro hore, agaasimo waaxeedyada, khuburo, aqoon-yahano iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay furitaanka dood cilmiyeedkan. Agaasimayaasha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada iyo Waaxda Jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiweli Xasan Xuseen iyo Ibraahim Guure Maxamed, ayaa faahfaahiyey ujeedka loo qabtay dood cilmiyeedkan.
Qurba joogta saa la socotaan waa lafdhabar aada u weyn oo xaqiiqatan haddii la saaro xoogga oo dowladda xooggeeda ay gelisana wax badan u tari kara dalka. Qurba joogtu risaalada maanta aan rabna meesha inaan ka gudbinno ama aan ka dhiibnaa waxay ahayd ahmiyadda ay u leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda qurba joogta Soomaaliyeed. Macadka diblomaasiyaddu wuxuu xoogga saarayay in mar walba uu wax ku soo kordhiyo ummadda Soomaaliyeed, dood cilmiyeedyo fara badan oo la mid ah tan maanta aan qabanaynay iyo kuwo kaleba in uu qabto macadka ayuu mar walba wuxuu u yahay waxyaabaha loo xil saaray.
Runtii walaal, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga waaxdeeda jaaliyaduhu waxay ka shaqaynaysay muddo dheer in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dowladda Soomaaliyeed la isku xiro oo loo sameeyo connection fiican iyo xiriir fiican iyo wada shaqayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Xuseen Carab Ciise iyo wasiirkii hore ee duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ku bogaadiyey qabashada dood wadaaggan.
Qorsheel baa runtii si tafatiran uga hadlay contributionka ay sameeyaan qurba joogta iyo qiimaha u leeyihiin dalka. Su-aalaha ugu horreeyaan oo isweydiiya inta badan waxaa weeye, marmar waxaa jirta waxaa la yara abuuraa, siduu sheegay, qurba joog iyo qorax joog. Aan runtii umalayn maayo wax noocaas inay jiraan. Kulli qorax joog baa la yahay, hal tiim baa la yahay. Group waa groupkaagii beriga hore baxay oo la diray in wax soo bartaan soona noqdaan. Fasaxyadana waa ogyihiin, waa soo noqon jirnay, dalkan kusoo noqon jirnay. Missionkayguna wuxuu ahaa originally in markaad wax soo barto aad dalkaa kusoo noqoto.
Hambalyaan leeyahay marka u horeysa wasaaradda arrimaha dibadda oo kaalintii muddo dheer looga fadhiyey runtii maanta waajibaadkeedii qaybtii ugu muhiimsaneed aan oran karno inay gudanayso. Wax kastoo fadhiya waxbaa dhaqaajiya. Waxaan leeyahay macadka iyo tiimamka aanu saaxiibada gaarka nahay oo halkan hadda ina hor fadhiya iyo in xafiis gaara loo sameeyo qurbajooga Soomaaliyeed.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal Fanax oo furay dood cilmiyeedkan ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay kaalinta diblomaasiyadda ee arrimaha qurbajoogta Soomaaliyeed.
Ilaah yiraahdo waxaa jiri doonta marka shir intaan ka weyno aan rabno inaan qorsheyno shirweyne qaran oo runtii doodan wax badan lagu iftiimin karo. Waxaan is leenahay marka haddii la wada hadlo ama la sheekaysto, wax badan la isdhaafsado oo waxyaabo dadka qaarkood ay isleeyihiin ka guuxaayo maxaa sidaa loo yeeli waaye ayna weydiiyaan, wasaaraddan waxaa u fududaan doonta in xiriirkii oo wanaagsanaa ay soo celiso.
Khuburo aqoon u leh diblomaasiyadda ayaa kusoo bandhigay madasha cilmi baarisyo iyo casharo ka hadlaya diblomaasiyadda, waxaana Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda uu diiradda saaraa qabashada doodaha maangalka ay ka faa'iideysan karaan shacbiga Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka wasiirada warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxa uuna sheegay in laysla gartay in si midaysan looga wada qeyb qaato tabinta iyo warbixinada la xiriira howlgallada dagaalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku dhamaystiraya waryaheena Cabdiwali Axmed Qorane.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirka wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleedkaasi oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan wasiirada maamul goboleedyada dalka ee wasaaradaha warfaafinta ayaa looga hadlayay sidii wada shaqayn xoog leh u yeelan lahaayeen wasaaradahaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa akhriyey warmurtiyeed wadajir ah oo kasoo baxay shirkaasi.
Kow, in maadaama uu dalku ku jiro dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab, in si dhow ay u wada shaqeeyaan dhinaca wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab. Labo, in wasaaradda warfaafintu si dhow u wada shaqeeyaan ula shaqeeyaan culimaa udiinka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya wasaaradaha diinta iyo awqaafka sidii loo xoojin lahaa ka hortagga fikirdiimeedka khaldan ee argagixisada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Falagle ayaa sheegay in shirkan uu ahaa mid miro dhal ah, wax fiicanna ay ka soo baxeen.
Warkii aan markaan tagay aan geyn lahaa hadday sii duubanayaan, sii maqlayaan. War guuleed weeye, waa la heshiiyey.
Runtii maalmihii laga shaqaynayay wax badan oo wanaagsan ayaa laga qabtay.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo shirkan qiimaha badan saddexda maalmood socday. Waxaana taageersanahay warmurtiyeedkii aan soo wada saarnay.
Salaan shirkan sidaa ula socotaan shir muhiim u ah wada shaqeynta maamulada iyo wasaaradda warfaafinta, waana bogaadinayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Ayaa sheegay in shirkan intii uu socday diiradda lagu saaray howlaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo tabin lahaa.
Ujeedkan halkan ugu kulannay waxa uu ahaa marka hore isbarasho iyo howl soo socota inaan boorka ka jafno oo howshaasi hore usii socoto, iyadoo ka duwan qaabkii hore oo qaabkana loo wajahayo qaab ah midnimo ama wada tashi naga wada dhexeeya wasaaradda warfaafinta ee heer dowlad dhexe iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga dhawaajiyey in horey ay u jireen heshiisyo badan oo la saxiixeeyey amaba horey wadahadale ay u jireen oo aysan fulin amaba waqti aan loo helin in la fuliyo. Hadda waxaan u jeednaa in wax yar oo halkan aan kaga wada hadalna ay noqdaan kuwa hor loosii dhaqaajiyo, annagoo si tartiib tartiib ah wadatashi uga samayn doona dhammaanba qodobada ugu muhiimsan, annagoo eegayna dalka marxaladda uu ku jiro. Waxaan ku jirnaa marxalado colaadeed, waxaan ku jirnaa marxalado abaareed, waxaan ku jirnaa marxalad dib loogu yegleelayo dowladnimada Soomaaliya.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa joojisay lacagihii ardada dhammaysataa dugsiga sare laga qaadi jiray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa sheegay in wixii ka dambeeya sanadkan ay si toosa ardadu shahaadada u heli doonaan, iyadoo ay halkaa ku baaqatay lacagihii wasaaradda waxbarashada ay ardada ka qaadi jirtay. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash e ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadayaa, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo. Howlna kuugu fududaan mayso, inaad lacag ku bixisana sharci darro waayo. Howlna kuugu fududaan mayso, wax kuugu fududaanaya haba yaraatee lama arko. Muwaadinaad tahay, xaqaad leedahay, imaaw xaqaaga soo doono oo sameey. Kalsooni aada u weynaan ku qabaa shaqaalaha wasaaradda. Waan la kulmay, waan la sheekaystay, waan arkay waxay diyaar u yihiin inay si hufan ugu shaqeeyaan dadkooda, inay si hufan ugu shaqeeyaan. Marka goobtani waa goob ka caagan waxa la yidhaha hawsha ii fududay iyo ii dedeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan, inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan. Ilmahaaga wakhtiga ha ka luminin. Iskoolka ha la ii bootiyo, sistamka ha la ii hoosgeliyo, inta ha la ii sameeyo. Haddii ay kuu suuro gasho, oy kugu suuro gasho maanta, duruuf aanan aniga hadda fahmaynin, hadday kugu suuro gasho, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu soo qabto. Ardayga la bootiyey, midka imtixaanka been abuurka ee loo sameeyey, midka shahaadada been abuurka qaatay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in dhammaan wax alla wuxuu ku kasbaday oo dhan laga wada xayuubiyo. Maxaa yeelay been abuur ayuu soo sameeyey sanadkii 2022dii in la yidhaahdo.
Cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda ee heer dowlad goboleeda ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay.
Shirka wadatashiga iyo asluubta, sida warkan faahfaahintiisa ku hayo waryaheena Maxamed Nuur Macalin.
Shirkan wadatashiga ah oo lagu qabtay hoteelka The Airport ee Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay horumarinta cadaaladda iyo asluubta, iyadoo uu shir guddoominayey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Muumino Sheekh Cumar, oo qaybsanaha hay-adda UNDP Soomaaliya Jocelyn Mason, iyo wakiilo ka socday howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo ugu horeyn furay shirka wadatashiga ah, ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey faa-iidada shirkan uu u leeyahay wadashaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo faahfaahiyey dadaalka iyo qorshaha labageesoodka ah ee ku wajahan hanaanka cadaaladda iyo asluubta.
Culaysyadii jira oo ay u badnaayeen cadowgii dalkeenna ku habsaday muddada dheer, oo hadda ummadda Soomaalida ka wada hortagtay, dowlad iyo shacab ah ay wada istaageen, oo common enemy, macnaa cadow noo wada ah. Waxaa ka soo baxaya fursado iyo caqabado iyo culaysyo. Fursaduhu waa dhulkaas cadowgu ka baxayo, laakiin caqabadaha iyo culeysyadu waxay noqonayaan see loo buuxinaa meesha ay ka tagaan. Marka waxaan u baahnaan doonaa inaan anagoo wada jirna aan buuxino howlgallada hadda ka socda South Westiga, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, howlaha ka socda oo hadda si fiican u socda. Daas waa sababtaan u leeyahay aad baan u samasaadsanaynaa Soomaaliya oo lugeeda ku istaagta, sharciguna uu sarreeyo.
Mr Jocelyn Mason oo ah u qaybsanaha hay-adda UNDP ee Soomaaliya oo kulanka ugu dambeyntii hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ahamiyadda ugu muhiimsan ay tahay in horey loo dhaqaaqo lana xoojiyo wadashaqeynta wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo u ballanqaaday in ay dhinacoodu taageero ka geysan doonaan arrimaha cadaaladda iyo asluubta. Shirkan wadatashiga ah dhexmaray wasaaradaha cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay yeeshaan wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada taniyo markii la dhisay xukuumadda. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Hogaaminayo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sida faafahinta warkaan uu kusoo diray waryahana Sakariya Cali Raage.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimow, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kale. Soo dhoweyn kadib, wafdiga xildhibaanka uu hogaaminayo waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Buulo Burde, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedka safarka xildhibaan Mucalimow ayaana waxa uu yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee lagu xoreynayo Hiiraan. Qaar ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaana soo dhaweeyey xildhibaanka, ayagoona sheegeen in ay kala qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Waxaan leenahay markaan u soo gudbinno gudbin wax yaraa nooga dhimane, ayagana Allah u fududeeyo. Intaasaan leenahay, soo dhowaada, qaybta dhiman qaata, wax yar baa dhiman, waxa dhiman aan qaadanno, si kalsooniya aan ku qaadanno. Meel laga noqdo maanta lama joogo, meel laysku ammaano lama joogo.
Arrinkaas noo yaal maanta aan dhammaystirno, inta mudanoo hadda naga sugaysana aan ku sinno.
Waxaan rabnaa marka, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad dagaal iyo kacdoon shacab, in laga bilaabo saacaddaas xabaddu ay ka qarxdo, baaruuddana ay ka dhacdo galbeedka Hiiraan, gaar ahaan dhulka howdka laysla gala, dagaalkuna loo diyaar garoobo.
Ku soo dhowaaw xildhibaane magaaladaadii Buulo Burde waa muddo ka maqnayd, haddana ku heelan insha Allahu tacaala. Xaaladda lagu jirana xaalad sahlan ma aha, waa xaalad yacni aan caadi ahayn. Xaaladdaas inaad kala qayb qaadata ayaa u timid, naftaada ayaa u soo hurtay.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in uu ka qayb qaadan doono dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee looga xoreynayo Hiiraan, maadaama Al-Shabaab aysan lahayn wax diin ah, dadka shacabkana ay dhibaateeyaan.
Sida la sheegay, maanta maalin loo mashxarado, maaragtay, la soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buula Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay kusoo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin, oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016-kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhii waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqa ay islaamku ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada islaamku waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.
Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulo Burde.
Daawadayaal, halkaa warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wararkeena kale ee dibadda. Maxamed bin Salmaan ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Salmaan bin Cabdicasiis, boqorka dalka Sacuudiga, ayaa wiilkiisa ahna dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Sacuudiga, halka wiilkiisa labaad Amiir Khaliid uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale boqorka wiilkiisa ayaa sidoo kale loo magacaabay Amiir Cabdicasiis bin Salmaan oo laga dhigay wasiirka tamarta, sida uu ku yiri wareegtadan boqortooyada kasoo baxday oo ay baahisay wakaaladda wararka ee SBA. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Faarax, wasiirka maaliyadda Maxamed bin Jandaan, wasiirka maalgashiga Khalid bin Falis ayaa kusoo noqday boosaskooda, sida ay muujinayso wareegtadan dhaxal sugaha ka soo baxday. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, eebbe idinkii nabaddiino.